Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaa warku idinka imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir deg deg ah uga qeybgalaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la kulmay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay ka dacwooyeen xarunta dembi baarista ee CID da. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo mar kale xukun ku riday askari ka tirsan ciidamadeeda. Qodobada ugu waaweyn wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal.